Anu horta waxaan aaminsanahay oo macnaha qodob runa waxa weeye, hadday maanta Soomaali xorowdo oo de Etoobiya aynu ka hoos baxno, waynu isku dhammaanaynaa. Marka intaynu isku dhammaan lahayn, aynu istaagga iska ridi lahayn, dee nidaamka Etoobiya ee waxbarashadiisu bilaashka tahay.
Maya, dee arrintaas waaba taan ka hadlayaba Waa loo tookahayaa arrintaa, waa loo tookahayaa. Waa sababta hadda ciidamo badan loo dardargelinayo. Midda labaad, dee stateku sidaan ma ahaanayo saacadda uu arrimahan ku dhawaaqayo. Hadda fiiri, waxaa la dhisayaa ciidamadii booliiska ee gudaha degmo walba, 95-ta degmo. Waxaa la rabaa guddoomiye walba oo jooga in la qalabeeyo oo la ciidameeyo. Waxaa laga soo bilaabay hadda gobolada Liibaan iyo Daawa. Madaxweynahana ku khudbadeeyey hadda ka hor in ciidanka New Booliiskii uu ciidan qaran camal u shaqaynayo oo ciidankii qaramada Etoobiya ama makalakayaagu hawshii qaban jireen iyagoo ay hayaan xuduudihii from Djibouti, from xadka Somaliland, from xadka maaragtay waxa weeyaan maamulada Soomaaliya oo dhan, xadka waxa weeyaan ilaa iyo marinka Mooyaale, ilaa iyo intaan la leenahay Oromiyo, inay waardiyeeyaan. Kadibna laba degmo waxa ka dhaca ayna 95-ta degmo ku sugnayn oo degmooyinka qaar ay qaab debdemisa u imaadaan oo dadkii isdagaalay oo dhimasho ama dhaawac jira soo gaadhaan. Saa darteed wuxuu ku saleeyey in degmo walba ay la soo baxdo ciidan. Waxaa laga bilaabay hadda degmadii gobolka Daawo, afartiisa degmo, hal degmaa 600 hadda qalin jebisay. Gudoomiyaha gobolka Daawana wuxuu ku dhawaaqay, meel Liibaan buu ahaa, wuxuu ku dhawaaqay in afarta degmo haddana laga soo qoro. Waxaa weeyaan
Maleeshiyaad baa jeedaa, de way jiraan haddeer baabwan waaba nimanka hadda waddanka difaacay.
waa la badinayaa. Waa la badinayaa, waa la qarameeyey suma mushaar baa loo qoray, mushaari baa laga dhigay.
Hadda midda kale macal maaragtay meelaha hadda dee kaantaroorada kale oo awal New Booliska ay joogi jireen, hadda maleeshiyaad baa jooga, ma ogtahay?
Dariiskii Haa. Waxaa la rabaa ciidankaas maadaama hadda ay ciidan register garaysan ay yihiin. Waagii hore maleeshiyaadku hadduuna sidiisaba una mushaar joogtaa qaadanin, dareesna dowladda kulahayn, qalab iyo gaadiidna aan la siinin, wiil tuuladiis joogu ahaanayaa. Hadda marka waxaa laga dhigay maleeshiyaanka kuwo meeshii la doona la geyn karo goobta dowladdu dirsato. Sidoo kalena
Abwaanow, ereygaad ka dhawaajisay Oromiya annaga waa israacaynaa.
Maya, waxay ku egyihiin gobolka unbay ku egyihiin hadda gobolka Faafan oo kale unbay
Oromo armay hadhow nuu soo kala celisa annaga.
Gobolka ay ka soo baxayaan bay amnigiisa sugayaan, mushaarkana waa la siinayaa, ma fahanti?
ku egyihiin
Oromiyaa isku hadlayn kara markaad leedahay, abwaanow, Oromiya annaga waa israacaynaa.
Inaadano dee Oromo dowlad ma wada noqonayno oo waxa weeye annagaba ka taariikh weyn. Midda labaad, Oromo markay go'aysa waxay u baahan tahay laba carqabadood inayna u dhaxaynin cidda laga go'ayo ee Abasiiniya iyo wixii buuraleyda ahaa, iyaga oo dagaal kula jiro annaga nama cadaadin karaan oo annagana ma dhihi karaan waa dal aan sii jiri jirin, nama qaxaysan karo. Marka waxay rabaan qodobka 39aad oo Tigreegu ay Tigreegu isticmaali kari waayeen ayay rabaan.
Haysan kartaba.
Tigreegu waad aragtay inay aada isugu canaanteen oo dhan xilka nala macaansadee. Waxaan rabnay markaan Etoobiya aan dalka ka dhisano inaan qodobka 39aad kor tuuro, jamhuuriyad yar la noqdo. Oromo marka waxay rabtaa iyadii oo warshadihii iyo dhaqaalihii iyo laamiyadii iyo caasimadii gacanta ku haysa, marinbadeed yarna heshay, bay waxay rabtaa inay qodobka 39aad ku dhawaaqdo. Marka maxaa ka dhalanaya? Waa inay Abasiiniya noqoto wax hor leh, annaga waa inaan noqono dowlad hor leh, iyagana dowlad hor leh. Ma garatay?
Waan garta.
Haddii marka ay dhahaan dee ogaadeen yaan sii wadanaynaa, dee dal go'ay ma noqonaysa, laba dadaas dagaalan baa noqonaynaa. Ma fahantay? Waxay rabaan wixii la isla xoojiyo.
Waan fahmay.
Marka waa sir.
Abwaanow, taa caqligaa diidaya laba sababood awgood.
Lama haysan karto iyadoo lama haysan karto.
Eg, number one, Oromiya dagaal waxa ku bilaabanaya aan dhammaanaynin.
Oo isla meeraysiya.
Isla meeraysiya baa ku bilaabanaya kuna socdaa oo Abasinia kaga socota. Markaad xigato hadalkii adigu aad hadda lahayd ama hadalkii uu ka jeediyey ra-iisul wasaaruhu Shabeelley ee intiisa fara badan uu lahaa, anigu marka la barbar dhigo xukuumadihii igu horreeyey, godob Soomaaliyeed maan gelin mashaariicda aan dhigay.
Haa, waa isdhaqitaan weeye.
Waa isdhaqitaan. Anigu markhaati buu ka dhiganayay odayaashii meesha joogay inuuna Soomaali laynin sidii dowladihii ka horreeyey. Waa nabad baan doonaya. Okay, taa marka waxaad moodaa dhaqaalaha uu rabo in uu kula dagaalamo Abasinia, meelaha ugu faraha badan ee nabadgelyada ah ee uu ka helayo inuu ugu xisaabtamayo deegaanka Soomaalida oo.
Amni iyo is-ixtiraam ay xuduudo
Sababta waxaad ku dartaa, dad baa moodaya inuu noo daneeyey annaga militariga uu naga dulqaaday iyo mashaariicahan iyo waxyaabahan iyo waxaasoo dhan inay yihiin in wax nagama bedelanayo.
Dushaayow, dadku waxaysanba fahamsanayn ninkani markuu go'ayo horta waa nin qaanuunkii iyo madaxtinimadii hayo, gacanta ku haya, qodobana wuu adeegsanayaa.
Ha, laakiin haddaan Soomaali la shaqaynayn ma guyi karaan. Waa sida profesorku sheegaya, way waalan karaan.
Iyagana wuu jarayaa. Kuwaana wuu jarayaa laftigooda, adigana wuu ku jarayaa. Maadaamuu adigana ku jarayo, waa inuu markaa aad dhabar u ahaato, waa inuu aad noqotid dowladdu ogol yahay saaxiib la ah.
Back up, back up. Waa middan Mustafa uu mar walba leeyahay. Adhiis hadday cid isku dayda inay wax ka khalado, haddii xaggaa qoomiyada ka soo gashay xaggaan ka soo gelaynaa iyo bad haddii la rabo badda waan kala shaqaynaynaa iyo waxaasoo dhan, waa macnuhu inaan nimankan wixii ka badbadan inaan waxyeello ku noqono iska daaya, inaan la shaqayno hadday caawa madax bannaani ku dhawaaqaan.
Oromiya Soomaaliyana la go'aya qaybta Soomaalida, waxbaba muu faa'iidin dee. Dad Soomaalidina waa ku kacaysaa, kuwii kalena waa ku kacayaan. Muxuu faa'iiday markaa?
Oraman ku dagaalmaa profesorka uda sida.
Okay, marka taa markaan xaggaa dhigno, always dan baa inoogu jirta. Siyaasadduna waa tagan giif. Waxaad moodaa inuuna inoo danaynina, inuu inagana inoo daneeyey, isagana ay dantu sidaa ugu jirto.
Oo taladu ayna ka halaabin.
Oo taladu ayna sidii Tigreega ka halaabin. Wax fara badan buu eegayaa, wax fara badan. Qofkuna sirdoonka marka uu ka soo shaqeeyo, sirdoonka iyo bahalkan goodirka la yidhaahdo iyo dacwada, sirahooda oo dhani waa cawaj. Si qofka caadigii uuna wax u eegin buu u eegaa, meel uuna qofka caadigii wax ka dayin buu ka dayaa, meel qofka caadigii uuna u malaynaynin inay khatarta u jirto khatarta ka soo saara. Marka dhan walba marka uu ka eegay, waxa ay dani ugu jirtaa Soomaalidan ay isla dhibanaayeenna inuu yidhaahdo: "Iska taga, walaalihiin baan ahay, intaan waddanka hayay godob idinkama gelin, mashruucyadii ugu waaweynaa baan idinka fuliyey."
Oo waxaad leedahay saasay dan ugu jirtaa?
Of course.
Waaya.
Cause dagaal buu
Baynu ka xignaa suuqii, baynu ka xignaa taageeradii, waa waxa weeye waa dadkaynu isugu dhoweyn. Ku wax buu eegayaa dee, ila ninka hawl buu gelayaa.
Faraska haye inaad haye luuqa ha iga soo dhig.
Okay, xornimadii markaynu qaadanno, innagu sidaynu u qabanayna? Maxay u baahan tahay in laga sii shaqeeyo? Maxay u baahan tahay?
Haa, wataas innaga hawl badan baa inoo taalle, innaga keliya sidii lasugu hayn lahaa dhulka.
Sidee baynu u eegi karaynaa xaguu dagaal ka dhacaya?
Abwaan dee, abwaan, may qaabku hadda profesorku wuxuu dhigayo waxa la moodaa inaan dhalanteed inaan iskugu sheekaynin iyo wax dee khiyaaliya inaanu sheekada deegaanka ka jirta dee ka hadla qodha ay xadhada. Waxaan hadda qaabka u sheekaynaysaan maantidun uma.
Laakiin laakiin eeg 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 Waxaad isku daydaa mararka qaarkood markaad social media
Dhalantad saaxiib maaha dee, dhalantad maaha, dhalantad maaha.
Inaad dadkani waxayna fahansanayn qodobka 39aad iyo wixii loo samaystay.
dhex joogto.
War Tigray nimankana ka ciilan. Abiy Axmed weligii xornimo muuran arag. Soomaali oo leeg buu arkay inay dowladda madax bannaan leeyihin. Oramana wuxuu arkaa xil lala cadcadaysanayo oo kolba qola qabsanayso, kolba waa dumaya, inayna u baahnayn. Lijiyaasi iyo Boqor Maxamed Cali baa u xisaabsan. Tigray oo aan waxba u xisaabsanayn oo dad 3 milyana baa qodobka 39aad dastuurka ku darsaday. Hadduuna Abiy Axmed rabin midkaasi waa kala googo'a waddanka, waa laga saari lahaa intuu baarlamanku u fadhiisto. Tigray maalintii hadda ay dumeen waxay isku dagaaleen oo isku canaanteen in qodobka 39aad macnihiisu uu ahaa markii koowaadba in qodobkan loogu daray inay dalka dhistaan, maqalo ay khatar ka dhigaan, hubka waaweyn ay samay gurtaan, dhaqaalo adag ay samaystaan, kadibna deegaanka Soomaalida ee muddada dheer xorrimadoonka ah iyo gobolkooda isku habeen lagala dhawaaqo. Laakiin laba masalo ay keentay: dagaalkii gobolkii la rabay inuu go'o oo daba dheeraaday, dhimashadii Malla Sanaawi oo raggii ka dambeeyay aynay qadiyad lahayn, xilkii oy rag macaansadeen kadibna ay ku qaraxday iyagoon qodobkii isticmaalay. Waa intaa inaadeen.
Eg dagaalku
Marka intaa Oroma ma garan lahay, Oromana intii bay qodobkii u haystaan mayna baabi'inin.
Qof kastoo Etoobiya oo yidhaahdo waan go'ayaa waa inuu
3 bilood Abwaanow.
Abiy Axmed dowlad Etoobiya la dhaho ka dambaysa xitaa firi ikaad waxay barbasoore dadku waxayna garanayn.
Abwaanow.
Abiy Axmed Etoobiya hadduu rabo dowladda deegaanka Etoobiyaan ahaan jirnin. Moogtiin Abiy Axmed inuu ugu necab yahay in Oromada dowladda Oromada Etoobiya in la dhaho.
Ama la dhaho dowladda deegaanka Etoobiya oo ku leeyahay niyahow, in magaciiba la ilaawo, GB noqdo, calankii maanta cidima qaadato, in calankii la iska ilaawo, in magaca la iska ilaawo. Waxaaba la diyaarinayaa bani'aadamka dhismihiisa inaad adigu barato shaabadahaaga, baabuurkaaga taarikadiisu SM ahaato. Dowladda deegaanka Soomaalida, Soomaaliya maxaa la yidhahdaa? Soo Soomaaliya soo deegaan ma ah, soo dowladna ma ah, soo Soomaalina ma ah. Dowladda deegaanka Soomaaliya maayna Soomaaliya ay la mid tahay oo kale. Wixii marka waa inaad adiga xisaabaad isku geesgeysato, waa inaad fiirisaa milatarigii waddankan, xeryihii maxaa cagaf cagaf xaggee ku aragtay? Ilan dalkii lagama guurayo. Intee ku aragtay dowlad 500, 130 milyan ah oo kilfatooradii bilyan dollar la geliyey ee gibidu dhisnayd ee guryihii saraakiishu ay dhisnaayeen hadday tahay?